Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa xalqadii 14aad iyo barnaamijkeenii siirada saxaabada. Waxaynu kusoo jirnay asxaabigii la odhan jiray Cumayr binu Sacad. Yaraantiisii waynu soo aragnay, taariikhda weynidiisuna kama sahlana taa. Cumayr binu Sacad waxaa in badan kasoo yeedhi jirtay reer Xims inay dad madaxdooda ka cawda ay ahaayeen, dabeedna kolba la bedbedeli jiray. Cumar binu Khadaab baa raggiisii qalinka u tuuray, kala shaandheeyey, kala baandheeyey. Waxa uu ka soo dhex saaray Cumayr binu Sacad. Cumayr binu Sacad wuxuu u magacaabay Xims. Cumayr binu Sacad waxa Ximsi markii uu qabsaday khudbad ayuu dadka ka akhriyey dhexdooda. Xamid Allah wa asnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey. Waxaanuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina alislaama xisnun maniic wa baabun wathiiq, wa xisnu lislaami alcadl wa baabuhu alxaq, faidaa duka alxisnu wa xutima albaabu istubiixa ximaa hada addiin. Waxa uu yidhi: islaamku, dad yahow, waa dhufays adag, albaabkiisuna waa adag yahay. Dhufayska islaamkuna waa cadaalad iyo xaq, waa xaq iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo xaqa la burburiyo, seerihii islaamka iyo diintu waa burbure. Islaamku kuma xoogeysan bisultaanin, awood iyo quwad iyo waxlayn iyo inuu dadka seef ku garaaco, laakiin wuxuu ku xoogeystay, buu yihi, alqadaa'u bilcadli wa akhdu bilxaqi, in cadaalad uu wax ku xukumo, xaqana qaato ayuu ku guuleystay. Marka waxaan idinku dhaqayaa, buu yihi, xaq iyo cadaalad. Cumayr binu Sacad reer Ximis wuxuu ku dhaqay cadligii iyo cadaaladdii, ilaa Cumar binu Khadaab wax warqadii aanay muddo sanad ku dhow aanay uga tegin. Cumar binu Khadaabna waxa weeyaan aan waxa weeyaan wax wari uga tegin. Cumar markuu taa arkay ayaa is yidhi: dee cid macsuumi ma jirto nebiga caleyh salaatu wasalaam, bal ninkii Cumayr waa inaad ka war doonto. Cumar warqad buu u qoray. Cumayr wuxuu ku yidhi: ii kaalay oo Madiine iigu kaalay markay warqadaydaasi ku timaado. Cumayr wuxuu bilaabay inuu soo qaato waxa weeyaan qarbadkiisii yaraa oo saadkii alaabta uu kusoo gurtay, iyo waxa weeyaan qascaddii yareed wax ku karsanayey, weelkii wax ku karsanayey, iyo weysadiisii iyo warankiisii yaraa intuu soo qaatay inuu lug kaga soo baxo magaaladii Xims, xaggii Madiine soo qabto. Waxaa ku dhacday socod dheer, safar dheer, jidhkiisii waa daciifay, timii waa ku baxeen, dhibaato safar ayaa ka muuqatay. Cumar bin Khadaab buu Madiine ugu soo galay. Cumar wuu ka dawaqay xaaladiisii. Maxaa ku helay, buu yidhi, miyaad caafimaad qabin? Mee, wuxuu yidhi, waan caafimaad qabaa, adduunyadiina anoo labada gees haya ayaan Cumarow ku yimi. Cumar wuxuu markaa yidhi: wamaa macaka min addunya? Oo adduunyadan aad labada gees haysee faraha badan laad sidaa maxay tahay? Waxaan sitaa, buu yidhi, in qarbadkaygii iyo kii yara alaabta aan saadka ku sitay, iyo waxa weeyaan qascaddii aan wax ku cunayeen, dharka iyo madaxba ku maydhanayey, iyo weysadaydii ayaan sitaa, buu yidhi. Wuxuu Cumar ku yidhi: adduunyadu waa intaas, inta dambana iska daba raacun ayay too uma baahni. Maxaad, wuxuu yidhi, lagu lugaynaysa aada usoo raaci weyday? Miyaanay ku siinin waxaad awr iyo waxaad soo raacdo? Wuxuu yidhi: iyaguna imay siinin reer Ximis, anna ma weydiisan. Waxa uu yidhi: maxaad xoolii kaga timi baytalmaalki iyo xoolihii? Waxa uu yidhi: waxba kagamaan iman, markaan arko xoolo soo galay inta wacwacan baan isugu yeedhaa, meelaha ku habboon ayaan dhigaa, ayaa uu yidhi. Dabeedna wuu iska tegey, wuxuu qabtay Madiina koonayaasheeda iyo miyiyadeeda ayaa uu iska degay. Cumar bin Khadaab markuu muddo maqnaa ayuu nin u diray. Nin markuu u diray, ninkaa wuxuu u diray inuu xaaladiisa soo ogaado. Kiish 100 dinaarin ay ku jirtana Cumar binu Khadaab waa u dhiibay. Wuxuu yihi: xaaladiisa eeg, hadduu xaaladiisu daran tahay, ninkii Cumayr ibnu Sacad lacagtaasi. Markuu ninkii u yimi Cumayr ayaa uu yihi: xagaad ka timi? Madiinaan ka imi. Ka waran muslimiintii? Way iska wanaagsanaayeen, xaaladoodu siday ahayd? Way wacnayd.
Ilaahay oo Cumar ku kaalmee buu yidhi, waxa weyaan xukunka. Dabeedna 3 habeen buu la joogay baa la yidhi. Habeen walba in yaroo shaciira, qurus yaroo shaciira ayaa uu siin jiray. Maalintii saddexaad markay tahay ayaa nin xaaladda Cumayr og ayaa ninkii Xaaris ku yidhi, waa ninkan waad dhibto, waxba ma hayo, inta yarna uu isu kaa soo dhaafiya, waxa weeyaan anaa ku kaxaynaya, ina mari. Markaasuu Cumayr soo saaray Xaaris danaaniirtii, lacagtii Cumar ugu soo dhiibay, Cumayr buu u dhiibay. Cumayr waxa uu yidhi, yaa kuu soo dhiibay amiir almuuminiin? Cumayr wuxuu yidhi, uma baahni. Gabadhiisii baa qaylisay, waxay tii, haddaa adigu u baahnayn, dee dad kaloo masaakiin oo u baahan baa jira. Dabeedna Xaaris lacagtii waa ku hortuuray, dabeedna waa ka tegey. Cumayrna waa ururiyey, kiishash buu ku guray, masaakiintiiyo dadkii baahnaa ayuu u qaybiyey. Xaaris markuu ku noqday Madiina ee Cumar binu Khadaab u tegey ayaa uu ku yihi, waa ninkii ka waran? Markaasuu yihi, xaaladiisu way adkayd, xoolihiina waa siiyey, oo muxuu ku sameeyey? Waxaan u malaynaya inaanu dirham kala hadhayn ayaan u malaynaya. Cumar bin Khadaab warqad kaluu qoray, waxau yihi, kitaabkaagaasi markuu kusoo gaadho warqadaydaasi ii kaalay. Cumayr wuu soo baxay, Madiinuu yimi, Cumar bin Khadaab buu usoo galay, waa soo dhoweeyey. Waxa uu ku yidhi, iiga waran, maxaad ku samaysay xoolihii? Xoolihii waxaan u kaydsaday buu yidhi, aan u sadaqadaystay, liantafica fii yowmin laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aanay xoolo iyo ubatoona waxba tarayn ayaan u sadaqadaystay. Dabeedna Cumar bin Khadaab waa ilmeeyey, waxa uu yidhi, ashhadu annaka min aladiina yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, inaad kuwaa tahay ayaan qirayaa buu yidhi. Cumar wuxuu raray awr raashina, laba maryoodna waa siiyey. Cumayr wuxuu ku yidhi, awrka raashin baanu haysanay, waxba ugama baahni, laakiin labada maryo waan qaadanayaa, oo waxa weeyaan gabadhaydii ayaa maryuhu ka baaligaroobeen ilaa aan ka baqay inay qaawanaato. Cumayr binu Sacad in badani kamay socon ilaa uu rafiiqa laclaa uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmay oo uu dhintay. Marka Cumayr binu Sacad, Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi, waa la yidhi, haddii rag sidaasoo kale aan heli lahaa, waxa weeyaan waan jeclaan lahaa rag Cumayr binu Sacad oo kale ah. Xalqadii 14aad halkaasay inoogu joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.